Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, aniguna waa Maxamed Cumar Dawaa. Waxaan idila wadaagi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaarta kama dambaysta ee tartanka Euro 2021 oo sanadkii hore ahayd in la qabto 2020, sababo cudurka COVID-19 dartii ayaa dib uu dhacday. Sanadkan ayaa lagu ciyaarayaa wadamo badan. Ciyaartiisii kama dambaystaada ayaa caawa la joogaa. 3 saacadood, 4 saacadood kadib ayaa ay fooda isku dari doonaan qaramada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Tartankani Euro 2021 waa tartankii 16aad ee la qabtay ee noociisa ah. Tartankaasi oo lasoo bilaabay sanadkii 1960kii. Labada xul ee caawa jooga tartanka kama dambaysta ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, Talyaanigu waa markii saddexaad ee uu yimaado tartankani, caawa ku saddexa. Sanadkii 1968kii ayuu ku guuleystay markiisii koowaad. Xulka Ingiriisku waa markii koowaad ee uu yimaado taariikhda tartanka Euro ciyaarta kama dambaysta ah. Su-aashu waxay tahay, caawa labada xul qaran ee iskaga hor imanaya tartankaasi yaa guuleysan doona? Su-aashaasi ayaa telefishinka Horn Cable TV on Star Sports uu weydiin doonaa shaqaalaha telefishinka Horn Cable TV ee shaqada markaasi ku jira caawa, siday u arkaan iyo cidda badin doonta ciyaartaasi. Haddii aynu ka faalowno labada xul ee iskugu yimi, sidaan hore usoo sheegnay, xulka Talyaanigu hal jeer ayuu kusoo guuleystay tartankani. Xulka Ingiriiskuna waa markii koowaad ee taariikhda yimaado ciyaartan kama dambaysta ah. Xulka Talyaaniga haddii aynu eegno tartamadiisii ugu dambeeyey, 33 kulan ayaan laga badin xulka Talyaaniga. Macalinkani Talyaaniga qabsaday, Roberto Mancini, waxaad moodaa inuu kubaddii Talyaaniga ee difaaca u badneyd uu bedelay, isagoo shax cusub la yimi. Shaxdaasina ay ku hogaamisay inuu 33 kulan oo xidhiidha aan laga guuleysanin. Rikoorkaasi waxaa ka horeeya un xulka Isbaanishka oo sanadkii 2007 iyo 2009 35 kulan aan laga guuleysan. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii xulka Talyaanigu caawa guuleysto uu tartankaasi qaado, hal game amba hal ciyaar oo keliyata ayaa rikoorkaasi ka xigi doonta Isbaanishku uu dhigay 35ka kulan ee aan dhinacooda la loodin. Xulka Ingiriiska haddii aynu usoo noqono, xulka Ingiriisku 17kii kulan ee u dambeeyey ee uu ku ciyaaro garoonkiisa Wembley Stadium, kaasi oo caawa lagu ciyaari doono ciyaarta kama dambaysta, 15 kulan oo kamid a ayaa uu guuleystay, hal kulan waa laga guuleystay, hal kulanna barbardhac ayuu galay. Dhinaca kale, 12kii kulan ee u dambeeyey lagama badin xulka Ingiriiska, 11 kulan buu guuleystay, hal kulanna barbardhac ayuu galay. Waxaad moodaa Ingiriiska laftoodu in ciyaartooy yaryar oo dooneysa in ay taariikh sameeyaan oo xulka Ingiriiska taariikh u sameeyaan in ay uu soo qaatay macalinka Southgate ee xulka Ingiriiska wataa. Si kastaba, labada xul marka aad eegto kubadahu ay ciyaarayaan, xulkii Talyaaniga ee lagu yaqaanay kubadiisa difaacashada badan, kubad weerar badan oo isku xidhle oo baaskiisu aad u fiican yahay ayuu macalinka Mancini la yimi. Xulka Ingiriiskuna firfircooni dheeraada iyo ciyaartooy yaryar oo orod u badan oo da ahaan yar, jidh ahaan fudud, kubad ahaana yaacaya ayaa ay wataan. Taasi ayaa u saamaxday in ay 12 kulan oo xidhiidha ay guuleystaan, iminkana ay yimaadaan markii koowaad taariikhda ciyaarta kama dambaysta ah. Daawadayaal, labadan qaran ama labadan xul ee caawa wada ciyaaraya waxa ay hore isku soo arkeen oo hore soo wada ciyaareen 27 kulan. Sideed kulan oo kamid waxa badiyey xulka Ingiriiska, sideed kulan oo kamidana barbardhac ayay galeen, halka 11 kulan uu badiyey xulka Talyaanigu. Waxaa iyaduna sii xusad mudan, sideed kulan waxay ciyaareen ciyaaraha competitive matchka amba competitive games amba ciyaaraha tartanada ah. Sideed kulan bay wada ciyaareen. Lix kulan koobka adduunka ayay kulmeen, laba kulanna waxay kulmeen tartankani Euro. Hal kulan oo kamida xulka Ingiriisku ciyaarahaasi sideeda muu badin. Ciyaaraha uu ka badinayay waxay ciyaaro saaxiibtinimo ama friendly match ciyaaraha loo yaqaano. Waynu sugi doonaa ciyaartaasi caawa cidda guuleysan doonta. Shaqaalaweynaha telefishinka Horn Cable TV ayaanu mid mid u dul istaagi doonaa iyagoo shaqadooda wata. Daawadayaal, aan wada socono. Daawadayaal, halkan aan hortaaganayo waa xafiiska gudoomiyaha telefishinka Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali. Xafiiska ayaynu geli doonaa, isaga ayaynu weydiin doonaa saadaashiisa iyo sida uu arko kulanka caawa dhacaya iyo cidda uu filaya inay guuleysan doonaan.
Runtii maxaa la yidhaahday, Premier League iyo Serie A-da aad anu waxaan aada ugu xidhanay La Liga Spanishka, laakiin waxaan jecelahay inay Ingiriisku badiyaan. Ingiriisku waxay u eg tahay inay aada ugu sii gaajo badan yihiin inay badiyaan, iyagoo aan muddoba badin badda Euroda. Waxaan rajeynayaa inay ka ciyaarsiiyaan ninkan dhalinyarada ah ee goolkii dhaweydna ay kusoo baxdayna qeybta weyn ka ahaa Saka. Ninkaasaan jecelayn aada looga ciyaarsiiyo. Waxaan u rajeynaya guul baan u rajeynaya Ingiriiska. Ingiriiskana isleeyahay waxay ku badinayaan waxa weeye waa 2-1 ayaa lagu kala badinaya, insha Allah bidnay kariim.
Sidoo kale daawadayaal, waxaanu xafiiska guddoomiyaha kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka telefishinka Horn Cable TV, Cabdikariin Siciid Saalax.
Cabdikariim baan isna weydiin doonaa filashadiisa iyo saadaashiisa caawa. Cabdikariim, caawa waxaa la joogaa ciyaarta kama dambaysta ee tartanka Euro 2021 oo ay joogaan qaramada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Yaad is leedahay amba rajeynaysaa ama maxaad u malaynaysaa in ciyaarta ku dhamaan doonto?
Talyaaniga iyo Ingiriisku waa ciyaar xiisa badan. Ingiriisku waxay wataan koox dhalinyara, Talyaaniguna sidoo kale waxay wataan doorkan koox dhalinyara, iyagoo labada kooxoodba marka la eego daadooda celcelis ahaan ay wax 25 ka yar ay ku ciyaarayaan. Halka Talyaaniga labada nin ugu waaweyn ay yihiin labada difaaca ah ee Bonucci iyo Chiellini, labadaasoo da ahaanna aada u weyn, khibrad ahaanna aada u badan. Laakiin Ingiriisku dhalinyaray wataan, Bukayo Saka 20 jira, Sterling oo isna 30-ka ka yar, Harry Kane. Yani waxay ku ciyaarayaan koox dhalinyara oo markii ugu horreysayna Euroga final timi. Waxay muujiyeen muddadii ay ciyaarayeen in hal gool un ka dhashay, goolka ay Denmark ka dhaliyeen unbaa ka dhashay Ingiriiska. Ciyaar fiicanna way soo bandhigeen. Talyaaniguna sidoo kale lama filina halkan imanaya, laakiin waxaa dib usoo dhisay Roberto Mancini, tababaroodan iminka wataa dib usoo dhisay. Marka la yidhaahdo yaa badinaya, waa su-aal adag koley, laakiin qofba dee qol la jeclaan. Guddoomiyaha raacaya, guddoomiyuhu wuxuu taageeray England, anuna sidoo kale England baan taageersanahay. 2-1na inay ku badiyaan, saadaasha guddoomiyaha lagama bara, 2-1na inay England ku badisaan rajeynina aada iyo aad. Marka laakiin marka la eegayo taariikhiyan, Ingiriisku waa markii ugu horreysay ay yimaadaan finalka Euroga, halka Talyaanigu iminka 20kii sano u dambeeyey laba jeer ba laga qaaday. Intaan anigu xasuusto, tusaale ahaan 2000 waxaa ka qaaday Faransiiska ayaa 2-1 kaga qaaday, oo weliba goor dambe goolka badiska ka dhaliyey. 2012kii buu ka qaaday Spanish oo uu kaga qaaday 4-0. Ha, 2016kiina waxaa qaaday Portugiiska, 2020kiina waa iminka. 2014 sideedii wuxuu ka qaaday Spain, waxay ka qaaday Jarmalka, ay 1 gool iyo 0 kaga qaadeen. Ha, marka guud ahaan ciyaartani waxay ciyaar wey xiiso badan runtiina. Ingiriisku stage weyn oo koob adduun ama koob Yurub inuu halka kasoo gaadho ilaa 60kii markii ay qaadeen waa markii ugu horreysay. Dhinaca labada kooxood markaad eegto si ay u kala badiyeen, sagaal sideed kulan waxaa badiyey baa la yidhi Ingiriiska, 10 kulanna waxaa badiyey Talyaaniga. Marka waxaad moodaa in taarikh ahaan Talyaanigu uu guula badan yahay, laakiin marka la eego kooxdan yar, tababarahan, labada tababare lasoo eego, waxaan rajeynaya in saadaasha guddoomiyuhu sheega 2-1 ay ku dhamaato, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale isna waxaa imika dhinacayga midig fadhiya Ayuub Ibraahim Faarax oo ka tirsan wariyaasha uga fircoon telefishinka Horn Cable TV. Ayuub baan isna weydiin doonaa saadaashiisa ciyaarta caawa. Ayuub, sideed u aragta ciyaarta caawa? Iyaad se rajeynaysaa inay guuleystaan?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii sidii Cabdikariin iyo guddoomiye sheegeen, horta ciyaarta waa ciyaar aad u adag. Waxa weeye laba xoloo, ma garanaysaa, midba midka kale isleeyey yaanu kaaga badin, ma garanaysaa, ayaa tartamaya de Talyaani Ingiriis. Ciyaarahana aad uguma fiicnay anigu, laakiin waxaan jecelahay oo aan hore u taageersanaa ilaa intii uu bilaabmayba koobkan qaaradda Yurub Ingiriiska. Marka waxaan jecelahay caawa inuu Ingiriisku badiyo, weliba 2-0 inuu ku badanayaan rajeynaya.
Gudoomiyaha gudoomiye ka leexay.
Oo Talyaanigu uu cidlo iska tegayo isagoona waxba maaragtay aan halkaa ku haysan, koobkana ay sidaa ku qaadi doonaan Ingiriisku, oo dee uu sanadkan wato tababare aad u daayaro, isaga laftigiisu usoo ciyaaray, magaranaysa, xulka Ingiriiska in muddooyin hore.
Daawadayaal, iminkana waxaa dhinacayga bidix fadhiya oo aan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Horn Cable TV kuley magaalada Hargeysa kula kulmay Ciise Tony. Ciise Tony waa mucalliqii inoo xayeysiinaya ciyaaraha dalka iyo dibaddaba. Si dhow ayuu la socdaa ciyaaraha ka socday tartankaasi Euro 2021 gabagabadiisii caawa la joogo. Ciise, ciyaarta caawa dhex mari doonta qaramada Ingiriiska iyo Talyaaniga, sideed u aragtaa ciyaartaasi? Yaad se is leedahay way guuleysan doonaan?
Waad mahadsan tahay saaxiibkii Maxamed Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Kulankan dhex mari doona labada qaran ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ee ka dhici doona garoonka Wembley Stadium dalka Ingiriiska. Haddii aan eegno labadan kooxood, labadan qaran score bay haystaan ah in labada kooxoodba qaranka Ingiriiska muddadii uu tartanka socday kulamadii ay ciyaareen hal gool oo keliya laga dhaliyey, halka qaranka Talyaanigana muddadii uu socday tartanku uu aan wax guula la kulmin, wax guuldaraan la kulmin baan ujeedaa. Maxay toole kulankan Yuurada oo labada qaranba muhiim u ah inay qaadaan isla markaasina ay ku guuleystaan, iyadoo ay soo macaslaamiyeen qaramo aad u waaweyn, Portugal, Spain, Belgium, sidoo kale qaranka maxay tole Faransiiska, dhammaantood qaranka Jarmalka iyo qaramo kaloo badan oo ay ku jiraan qarankii aadka u adkaa ee Switzerland. Marka kulankan haddaan eego, iyadoo aanan labadan kooxood aanan midkoodna aanan taageerin oo qarankaygu ahaa qarankii Jarmalka ahaa ee kusoo hadhay 16-ka, aan isleeyahay waxaa guuleysan doonta qaranka Talyaaniga.
Marka waxaan filayaa tartankan ciyaarta waxaan filayaa ciyaartan inay noqon doonto ciyaar kusoo dhamaata natiijo barbardhaca, isla markaasina loo gudbi doono 30-ka daqiiqo ee lagu daro, penaltigana ay tegi doonto, sidaasna uu ku qaadi doono qaranka Talyaaniga.
Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii falanqeynteenan ciyaartani caawa ee xulalka Talyaaniga iyo Ingiriiska dhex mari doonta. Ciyaartaasi waa kama dambaysta ee tartanka Euro 2021. Shira ayaa dhinacayga bidix fadhiya oo kamid ah farsamo yaqaanada ee ugu firfircoon telefishinka Horn Cable TV. Shire, sideed u aragta ciyaarta caawa dhex mari doonta xulalkan, yaa se kula muuqataa inay guuleysan doonaan?
Maxmed, horta aad baad u mahadsantahay walaal. Runtii noqon mayso tayadu saadaal, laakiin waa taageero buuxda. Waxaan xaggan taageero xooggan uga muujinayaa xulka qaranka Ingiriiska oo runtii aan isleeyahay waxay ku guuleysan doonaan koobka caawa ka dhici doona garoonka Wembley Stadium. Marka runtii Maxamedow walaal, waxaan isleeyahay kooxdaas Ingiriiska ayaa ku guuleysan doontaa tiro gool loo badan oo ka badan laba gool. Kooxdan oo lagu naaneyso the Three Lions dhinacooga nahay, dadkuna runtii waxay u wada muuqdaan markaad eegto shaqaalaha Horn Cable TV oo dhanba inay wada taageersan yihiin xulka qaranka Ingiriiska, Ciise Tony oo naga yara duwan mooyaane, laakiin gebigeyga waxaan taageersanahay xulka qaranka Ingiriiska. Waxaan is leenahay inay soo bixi doonaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee xulka Ingiriisku ay caawa final kan imaadaan. Aadna waan u mahadsantahay walaal Maxmed.
Daawadayaal, iminkana waxaan soo galay, sidaad wada arkayseenba, xafiiska suuqgeynta iyo adeega macaamiisha ee telefishinka Horn Cable TV. Xafiiskaasi waxaan kula kulmay Xasan oo ka mid ah adeegayaasha Horn Cable TV, isagoo macaamiisha u adeegaya. Xasan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Horn Cable TV. Waxaanu ku weydiin doonaa ciyaarta caawa xulalka dhex mari doonta Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ciyaartaasi waa ciyaarta kama dambaysta ee tartanka Euro 2021. Sideed u aragtaa ciyaartaasi iyo se guuleysanaya kula muuqata?
Aniga rayaan haddaan ka dhiibto Xasan ahaan iyo waxaan taageersanaya horta Ingiriiska. Dhinaca kale markaynu ka eegno, inagu Somaliland markaan joogno, Ingiriisku waa dowladdiina gumaysatay, dhinacaana waynu ka taageeranaa. Marka hadday weerar noqoto iyo hadday difaac tahay iyo hadday dhex tahayba, anigu waxaan taageersanaya Ingiriiska. Waxaana rajaynayaa in 2-0 ku dhammaan doonto ciyaartaas.
Ingiriisku badin doonto.
Ingiriisku badin doono.
Aad baad umahadsanta Xasan. Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg falanqayntii iyo saadaashii aanu dhex marinay shaqaalaweynaha telefishinka Horn Cable TV. Ciyaartii waxay naga xigay 3 saacadood. Waanu wada joogi doonaa dhammaanteen intaanu warbixintan warbixin lamida ku kulmi doono. Anigoo Maxamed Cumar Odeed ku dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.